Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bahdilaad weyn kala soo kulmay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa kadib caleemasaarkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa kalama uusan kulmin qadarin iyo xushmad madaxweynenimo, maadaama halkaasi lagu bahdilay, islamarkaasina aanan loo soo dhoweyn sidii loo soo dhoweeyey madaxweynayaashii kale ee ka qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dhowaan loo dhaariyey xilkaasi. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo golo wasiiraha ku dhawaaqay, qaadayna laba tallaabo oo lama filaan ah. Madaxweyne Farmaajo ayuu hanjabaad culus u soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba isku dhaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo waxa xilligan ku soo beegay iyo dagaalka labada nin ka dhex qarxay ayaa barnaamijkeenna daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xalayto waxaa lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, idinkana aad kaga boga doontaan. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow isla eegi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya su'aalo ka dhashay sida uu Abiy Axmed ula dhaqmay madaxweyne Farmaajo kadib caleemasaarkiisa. Su'aalo ayaa ka dhashay qaabkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u sharfay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay caleemasaarkii Abiy ee Isniintii ka dhacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Farmaajo ayaa Abiy ugu yeera erayo ay ka mid yihiin "my brother", "my friend" ama walaalkay ama saaxiibkay, wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad tan iyo markii uu Abiy xukun ka yimid bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Hase yeeshee marka la isku eego sida uu u sharfay iyo mudnaanta Abiy uu siiyey madaxweynayaashii kale ee ka qayb gashay caleemasaarkiisa iyo sida uu ula macaamilay madaxweyne Farmaajo, ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan haddii jaceylka labada nin uu yahay mid hal dhinac oo keliya ka socda. Abiy Axmed ayaa markii uu Farmaajo tegay Addis Ababa wuxuu u diray in uu soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah in Abiy xilligii madaxda ay imaanaysay uu aad ugu mashquulsanaa munaasabadda caleemasaarka ama uu wakhti u wada waayey madaxweynayaasha in uu mid mid u soo dhoweeyo, taasi oo loogu qiildayi karo. Hase yeeshee arrinta yaabka leh ayaa dhacday markii la sagootinayo madaxweynayaasha. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ka sagootiyey dhammaan madaxweynayaashii ka qayb galay caleemasaarka marka laga reebo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii oo loo diray in uu sagootiyo wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda Doctor Abraham Belay oo maanta loo magacaabay wasiirka difaaca. Madaxweynayaasha ka qayb galay munaasabadda ayaa kale ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Senegal Macky Sall, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qoraalada iyo sawirada ay Facebook soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo dhammaantood muujinaya in Abiy uu sagootiyey madaxweynayaashii kale marka laga reebo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkasta oo haddii Abiy uusan wada sagootin qaar ka mid a madaxda kale loogu qiildayi lahaa inuu wakhti u wada waayey, haddana xaqiiqda in Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya ee uusan Abiy sagootin waxay dhaliyeen su'aalo ku saabsan heerka qadarinta uu hayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa golo wasiiraha ku dhawaaqay, waxa uuna qaaday laba tallaab oo lama filaan ah. Baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka kooban 22 wasiir. Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, isaga oo wasiirka gaashaandhigga u magacaabay nin ka soo jeeda gobolka Tigree oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay Abiy Axmed. Arrinta yaabka leh ayaan ahayn inuu Abiy magacaabay wasiir Tigree ah, hase yeeshee inuu ku aaminay xilka wasiirka gaashaandhigga oo muhiim u ah dagaalka ayaa su'aalo badan abuurtay. Abraham Bela oo madax ka ahaa maamulka kumeelgaarka ee kooxda Tigre oo ay dowladdu samaysay ka hor intii aanay xoogaga kacdoonku dib u qabsan gobolka ayaa hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Saddex xubnood oo ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku soo baxay liiska golaha wasiirada cusub ee Abiy, taasi oo iyana lama filaan kale noqotay. Saddexda xubnood ee mucaaradka ayaa kala Brofesor Birhanu Nega oo ka tirsan xisbiga Ezema oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada, Belete Mola oo ka tirsan xisbiga Nama oo loo magacaabay wasiirka hal abuurka iyo tiknolojiyadda, iyo Merdasa Tulu oo ka tirsan xisbiga OLF oo loo magacaabay wasiirka cayaaraha iyo dhaqanka. Sidoo kale Axmed Shide oo ah Soomaali islamarkaana aad ugu dhow Abiy Axmed ayaa dib loogu magacaabay wasiirka maaliyadda. Liiska golaha wasiirada oo dhammaystiran islamarkaasina ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, baarlamaankuna ay codka kalsoonida u qaadeen, ayaa waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta magaalooyinka, wasiirka beeraha, wasiirka waraabka iyo horumarinta dhulka, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaadiidka iyo saadka, wasiirka ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka, wasiirka warshadaha, wasiirka nabadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, wasiirka hal abuurka iyo tiknolojiyadda, wasiirka dalxiiska, wasiirka dakhliga, wasiirka kaabayaasha iyo magaalooyinka, wasiirka macdanta iyo shidaalka, wasiirka dhaqanka iyo cayaaraha, wasiirka haweenka iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kaleba wasiirka qorsheynta iyo horumarinta. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxay ku liidataa maamulka Hirshabeelle 5 sano kadib? Hirshabeelle ayaa u dabaaldegtay aasaaska sanad guuradeedii shanaad ee ka soo wareegatay markii la yagleelay maamulkaasi oo ah kan ugu yar marka la eego dowlad goboleedyada sannadihii u dambeeyey ka dhismeeyey gudaha dalka. Haddaba maxay ku liidataa 5 sano kadib Hirshabeelle? Madaxweynihii hore ee Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka qaybgalayay munaasabad lagu xuseeyey aasaaska Hirshabeelle oo lagu qabtay Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in weli uu gaabis ka jiro horumarka maamulkaasi oo ka taliyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cosoble ayaa ku dhaliilay hoggaanka sare ee maamulkaasi inay ka gaabiyeen dhinacyada amniga iyo dib u heshiisiinta, wuxuuna tilmaamay inuu hoos u socdo maamulkaasi. Ammaanka waxa uu tilmaamay inuu yahay mid aad u liita, isagoo hoosta ka xariiqay in xilligan aan lagu safri karin waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Hirshabeelle hoos ayay u sii socotaa, balse kor uma socoto. Aniga, xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha haatan oo ku-xigeen ii ahaa ayaa ku soo safarnay Jowhar iyo Muqdisho, balse haatan ma lagu safri karaa? Hirshabeelle oo jiisaysa ayaa dhex fadhinaa. Marka aan sidaasi leeyahay, deero ma aha, laakiin wax waa laga qaban karaa, waa haddii loo soo jeesto, ayuu yidhi Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli uu qalad ka jiro dhismaha Hirshabeelle, islamarkaana laga gaabiye dhanka dib u heshiisiinta si la isugu soo dhoweeyo dadka. Hirshabeelladii aan soo dhisnay iyo midda aan joogno waa laba kala duwan. Khaladaad badan oo ugu horeyn dhacay dhismaheeda ayaa jira. Dadku waxaa lagu dhisaa xaq iyo xal. Hirshabeelle qoorta ayay isla gashay oo la isma weydiin 5 sano kadib maxaa xal ah. Diidmada dadka Hiiraan ma aha nacaybka madaxweynaha, balse waxay rabaan isla xisaabtan dhab ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli isqabqabsi uu ka jira Hirshabeelle, kaasi oo ka dhashay doorashadii Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.